Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamijkeenu ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafagoro sugaanta, inakoo kula soo baxna halmuceedka iyo nuxurka ay maasadu tabinayso. Kalkan haddii Eebba idmo waxaynu soo qaadan doonaa tix ka mid ah tixaha uu curiyey Xasan Daahir Ismaaciil. Tixdan waxaa la yidhahdaa Higil. Higil, higilku waa maxay Af Soomaali ahaan? Higilku waa muuqaal kaa durugsan oo madow oo sidii hirkoo kale ah. Higil waxay soo baxday tixdu 2009-kii. Xarafraaca tixdu waa ha, habraaceeduna waa saar, halbeegeedu yahay 122212. Waxaa alifay, unkay, asadoodiyey Xasan Daahir Ismaaciil oo Weersame loo garan og yahay. Sababta ay ku soo baxday tixdani duruufo iyo waaye ku gadaanaa hal abuurka ayuu ka dhex unkay. Waxay ka dhalanaysaa dareenno isdiidan oo ku hareereysnaa hal abuurka, dabeeta ay laabtiisu hirmacday, kadibna uu alifay tixdan oo waaye badan oo nololeed aada u faahfaahinaysa. Ujeeddada guud ee tixdani waa hawaalo waran. Tixdani waxay si quman inoogu qaadaa dhigaysaa maxay tahay qofka waxa ku habboon inuu sameeyo, maxayse tahay waxyaabaha qofka ka aan. Tixdani waxay ka warramaysaa maxaa ku habboon qofka inuu sameeyo, sidoo kale waxay ka digaysaa maxaan ku habboonayn qofka. Waddada hagaagsani waa tee, waddada habowguna waa tuma. Aadamaha maxaa lagu qiimeeyaa? Halbeegga sugan ee qofku waa maxay? Ma hantibaa? Ma hubaa? Waa noocma? Aadamuhu iyo xilka ka saaran noloshan uu joogo inta uu nool yahay ee qulqulka noloshiisu ay socoto, inayowgaasaa hal abuurku doonayaa wax inuu inooga iftiimiyo, isagoo tiisana ku salaynaya ta nolosha kale ee aadamahana u gudbaya, sababtoo ah duruuf kasta oo ay tix ku soo baxdo qof bini aadama baa ku nool ama qofof baa ku nool, u noqonaysaa tixdaasi jeedal baraarujisa oo ka kicisa hurdada. Hal abuurku tixda waxa uu ku bilaabayaa: nimaan hadlin hooyadii hadhuu ma tidhaahdo ho. Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaan hadlin hobartiina qadisa. Aadamuhu waxa uu qarsado ayaa liqa, duruufta uu la habrado ayuu la hagaasaa, duruufaha dabraya na waa inuu uga soo siibtaa oo uga soo muruxsadaa sida saabuunta oo kale. Saabuuntu markay qoyan tahay gacanta kuma nagaato, markii way ka muruxsataa. Qofku hadduu nolosha isu dhiibo oo uu dulliga qaayibo oo uu gorodda laalaadiyo oo uu han himilo iyo fikir yeelan waayo, qofkaasi nolosha uu ku dhex wahsadaa. Wahsigaasina wuxuu keenaa ile noloshu waa hayaan, hayaan baa lagu jiraa, hirdooglaa lagu socdaa, meel fog baa nolosha la doonaya. Qofku haddaba duruufta markaa lagada haddii uu kusii dhex nagaado oo uu ka kici kari waayo, noloshu way dhaafaysaa. Dabeete wuxuu arkayaa halka uu joogo iyo halka dadkii ay isku geediga ahaayeen ay marayaan. Sidaa awgeed buu leeyahay noloshu waxay kaaga baahan tahay halka aad ku kufto inaanad ku nagaan, inaad ka kacdo. Qolyaha Jeyno waxay yidhaahdaan haddii aad kufayso Dib u dhac oo hore ha u dhicin. Tusaale ahaan, qofku markuu hore u dhaco oo wejiga dhulka ku dhufto, noloshii hoosuu arkaya, dabeetna wuu hanjabaya, awoodihiisa qofeedna wuu liidaya. Laakiin qofku haddii uu qadaadka u dhaco, wuxuu arkayaa noloshii, wuxuu arkayaa quruxdii, wuxuu arkayaa ididiiladii, noloshii oo dhan baa u muuqanaysaa. Sidaa awgeed wuxuu bilaabayaa guclayn iyo halkii uu fadhiyay inuu hore uga boodo si uu u gaadho quruxda, gobonimada, hantida, hoodada, hal adayga iyo majiirashada. Sidaa awgeed ba halabuurku wuxuuna leeyahay: niman hadlin hooyadii hadhow ma tidhaahdo hoo. Qofku hadduu aamuso inuu ladan baa la moodaa, laakiin qofku marka uu duruufta ku gadaaman uu ka hadlo, uu nafla hadal sameeyo, aadamaha waxaa jira dhawaaqiyo gudeed oo qofka baraarujiya, qofka jeedal damiirkiisa la dhaca. Qofku damiirkiisa ayay nadi iyo jeedal ku karbaashaan dadku. Dabeeto waa laba: qof iska dhaga tira baaqyada gudeed oo isweydaariya iyo dad u soo jeeda oo baaqa nafeed maqla. Sidaa awgeed baa halabuurku wuxuu ku leeyahay: dheg u yeelo baaqaaga gudeed, kadibna ku dhawaaq inaad ka bixi karto nolosha. Nimaan hadlin hooyadii hadhuu ma tidhaahdo hoo, macnaha cidna haddaad aamusto cid waxba ku siin mayso. Sidaa awgeed haddii aad aamusto, wixii aad qarsataa way ku qarsadaan. Haddii aad noloshaada iyo duruuftaada ka hadli weydo oo aad iscanaanan weydo, cidina kula talin mayso. Qof kasta inuu qabna iyo barwaaqo qaban baa lagu moodaya. Sidaa awgeed fadhiga kac. Hayhay afgobaadsigana habeen baa lagu dhaxaa. In aan xaqiiqada laguu sheegin oo lagu afgobaadsado. Afgobaadsigu waa qofka oo aan xaqiiqada dhabta ee uu yahay aan loo qeexin. Haddaad xun tahay, wadni waad xun tahay, ka kac meesha. Waad xun tahay ee ka kac meesha. Waxay tirahdaa Soomaalidu, waxaa jirtaa cay ka tegis leh iyo ammaan tixraac leh. Qof baa wuxuu ku arkayaa adigoo dhabbihii saxda ahaa seegan, adigoo qaaba qawsayn iyo halis ku sii socda ayuu ku arkaya. Guntiguu ku soo qabanaya, wuxuu odhanaya: war hebela, waad qaldan tahay, jidkana maaha kii lagu guulaysanayay, waa kii lagu jabay. Sidaa awgeed caasimada iska daa caynka maata. Qofka dabeete wuu ku canaananayaa, oo canaantan waxaa ka dambeeya jacayl iyo lexe jeclo uu ku hayo. Laakiin qofku markuu ku idhahdo al nin wanaagsan baa tahay, adigoo is og inaad sii libdhayso oo damiirkaaguna uu ku canaananayo, lahashadaada iyo caqligaaguna ay legdamayaan, oo adigu naftaadii aad la hadlayso ood leedaysani ma fiicna, duruufo kalena ay ku cadaadinayaan, qofka ku yidhahda waad fiican tahay, fiicnaan kaa dheer adiga, wanaag aanaad heebkeedaba hayn qofka kugu bogaadiyaa waa afgobaadsi. Oo qofka horta xaqiiqada u sheeg. Haddii xaqiiqada laisu sheegi waayo oo meelo soko lagu meeraystana, qofkaasi afgobaadsigaasi waa kaarjabinun. Kaniinada liqaa midna waa xanuun biiye, midna waa xanuun dilihii. Ka xanuunka kaa biinaya ee ku sarkhaaminaya, naftiina u sheegaya in meesha ku bogsatay, waxaa ka wanaagsan ka qadhaadh ee xanuunka ku haya dilaya, ka damiirkaaga toosinaya, ka dadnimadaada canaananaya ee kule war meeshaad fadhidaa waa goob ceebeed ee ka kacoo nolosha wax la qabso. Sidaa awgeed buu kuleeyahay afgobaadsi lagu yidhaahdaa wuxunbuu wax ku taraa uun kolkaasuunbuu kuu yahay uun kaarjabin. Kaarjabinna looma baahna, waxaad u baahan tahay inaad nolosha hareertaada qabsato. Dadku isku nooc maaha. Saaxiibku waa noocyo badan yahay. Saaxiib waa mid garabkaaga taagan xaalad kasta oo aad ku sugan tahay iyo si kasta oo aad tahayba degtu kugu sidaa, oo kolka aad hogob ku dhacdana gacantuu ku haya, kolka aad heer sare gaadhana wanaaggaagaasi waxbuu u yahay. Ninna inta barwaaqadu ay jirto ayuunbuu saaxiibkaa yahay oo aad wax isu tihiin oo uu kugu xisaabtamaa. Wakhtigu hadduu ku dhabanaaniyo oo waayuhu ay dhinac kaa maraan oo xaaladdu kugu adkaato oo heemaalkii iyo hayruufkii aad shalay lahayd uu isbedelo oo aad haylo xun iyo daranya ay kaa muuqato, dacbuu kaa dhaafaa oo dankaama galo. Saaxiibku waa ninka marka aad fiican tahayna kula fiican, marka aad hagaasaysan tahay, aad jabsan tahayna Ku garab taago, ku dhiirigeliyo oo ku ka kac goobta. Haddaba waxa badan dad badanoo xilliga wanaagsanna ku garab jooga, xilliga adagna kaa dhaqaaqa. Kaasoo halabuurku wuxuu leeyahay saaxiib huga eegayana jiilaalkaad kala hadhaa. Saaxiibka hadduu maradaada kugu qiimeynayo oo aanu qofnimadaada kugu qiimeynayn, saaxiibka hadduu raganimadaada kugu tixgelinayo oo aynu hayntaada kugu tixgelinahaynin, saaxiibka hadduu uu hal adeygaaga kugu tixgelinayo oo aanu kugu tixgelinahaynin, maryaha qurux badanaad gashan tahay markay maryahaagu baali noqdaa ayuu kaa tegaya. Laakiin qofka qofnimadaada kugu sitaa, qofnimadii way kugu jirtaa, may carjabin, laakiin xilliga ayuunbaa ku laba dibleeyey. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay saaxiib huga eegayana jilaalkaad kala hadhaan. Dee mama wada socon kartaanba hadduu jilaalka eegayo. Heer heer weeyaan da'duna, da'da bini aadamku uu maraana waa heer. Heerarkaa aad nolosha maraysana marba waxbaa kuu biira. Waa kastoo kuu baryaabaa wuxuu wataa waayihiisa, aqoontiisa, fikirkiisa, falaadkiisa. Waxaad ku jirtaa koboc. Maalinba waxaad arkaysaa god kugu furaa oo shalayta aanad iska dhaadanayn. Markaa da'du waxay wadataa noloshii oo dhan. Daawadayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeeni Mulaax. Waa duubidii Mubaarak Jaamac, qoraaradii Faysal Jamaal. Intaanu kolkan oo kale ku kulmayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo idinkoo wanaagsan dee kulli.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.